Gaadhsiiya sheekhii caayay dumarka iyo hooyooyinka, gaadhsiiya, war gaadhsiiya sheekhii dadka caayay, gaadhsiiya, gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa nabaday daawadayaal. Waa afhayeenka Bilaal Mustafa Daahir, waa afhayeenkiini, waa afhayeenka dadka. Maanta waxaa idiin wadaa wadaadkii ka dhex caytamay masaajidka ee waxa weeye sodohda iyo inanta iyo dadka, xataa labada qof ay is arka buu ku leeyahay. Hadday walaal xataa yihiin amba is qabaan, waa dhilo iyo dhilay. Sodoh iyo inankeygu hadday xataa wada hadlayaan, ila waxa waa aalad kusoo korodhay, waa aalad adduunka kusoo korodhay. Qofkaasoo kale laga yaabaa inaanu gurigiisa waru hayn, hadduu habla leeyahay inaanu waru hayn, ilmaadari inaanu hore waru hayn. Markaa sheekha waxaan leenahay, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ummadda intuu seef ku muslimiyey iyo intuu dhaqan ku muslimiyey, intuu dhaqan ku badan, dhaqanka ayaa badnaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ninbaa rasuulka masaajidka rasuulka soo galay, markaasuu kaadi isla istaagay kaadi. Saxaabi baa kacay, nebigu wuxuu yihi fadhiiso caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii kaadida markuu dhammaystay ayaa loo sheegay wixii waxa way ka khaldan. Haddaba masaajid Ilaahay buu kaajaya, rasuul Ilaahayna dhex fadhiyo. Nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi, ninkan waxaanu eegnay inaanu mar dambe haddaynu ku yaaci lahayn, buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, inaanu mar dambe islaamka wax kale ka aamino, inay kaadida ku istaagto. Caafimaadkiisuna rasuulku waa ilaaliyay caleyhi salaatu wasalaam, dhaqanka islaamkana waa ilaaliyay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhaqankiisa ka mid ahaa, isagoo Cumar bin Khadaab la socdo ayaa rasuulka bartaa la qabtay caleyhi salaatu wasalaam. Isaga deyntiidiisa weliba de saa loo qabtay deyntaydiisa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, Cumar baa isii kaga reeb seef, markaasuu yihi daa intiisii inugu dar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhaqankiisa ka mid ah, ninkii la dhihi jiray Abu Thamaama ayaa nebiga dhibay caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu yihi ninka aragtiha lagu joogto. Nebiga uu caayey, uu fadeexadeeyey, uu dhibay. Maalintii dambe ayaa asxaabtii iyagoo ninkii raadinaya ayay waxay arkeen nin beeris kaga kaajaya. Siiraday ku taallaa, qofkii dhigtay waa garanaya. Ninkii baanu soo weynay, ninkan baanu helnay, tiirka masaajidkaa lagu xidhay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu, ninkan maad garanaysaa? Markaasuu yidhaaha, ma garan mayno rasuulka Allow caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu noqdayba ninkuu nebigu u diray caleyhi salaatu wasalaam, Abu Samaamaha. Way yaabeen. Rasuulku wuu yimaadaa ninkii subixii caanuu siiya. Wuxuu yidhaha, diinta ma ka noqonaysaa? War aniga haddaad isii dayso, bal u fiirsan nebigu caleyhi salatu wasalaam ninku wuxuu ugu jawaabaya, haddaad isii daysa Maxamedow, waa abaal adii gashay, haddaad idishana dee qajaalaan ku dhibo, dad badan kaa dilay. Waa iskaga tagaa rasuulku caleyhi salatu wasalaam. 3 cisho markuu saa nebigu ugu yimaada caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalintii afraad rasuulku sii daayay. Abu Samaama markuu Makiya Madiine dhexdeeda ag marayo ayaa wuxuu ka yaabay diinta islaamka dhaqankeega iyo quruxdeeda iyo sharafteeda. Isagoo koox dhan wata oo Nebi Maxamed iyo Ilaahay rumaysan ayaa soo noqday ninkii Abu Samaama ah. Haddaba waxa weeyaan, culummadu markay wacdinayso waa inay ku daydaan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Culummo badan oo fiican baa jirta, laakiin sheekhan oo kale muxuu rabaa in la islaayo, in la soo weeraro, in la dila muunu ka baqayn. Xataa rag buu hablahoogii caayaya, rag buu aflagaadaynaya, rag buu hooyadooda caayaya. Saas diin maaha. Addiinu nasteex walilaahi walirasuulihi waliaimatu muslimiin baa Caaisha leedahay radi allahu canhuma. Ma garat? Caaisha saasay leedahay. Waxa weeye diintu waa nasteex, waxa weeyaan walilaahi walirasuuli waliaimat. Nacam, waxa weeyaan dadkoo dhan bay nasteexa u tahay oo inankay noo taho Ilaahay bay se Ilaahay u tahay. Ilaahay day wax kale uma, laakiin inankay noo tahay inaynu caabudayno waxa weeye Ilaahay subxana wa taala dan bay noo tahay. Diintu waa dabacsanaan. Diintu adoo calaa ayi xaal dabacsanaan. Waxaan ugala socdaa marka, iyadoo maanta aafadan lagu jiro oo diintiisi u mafsadan tahay oo wax badan khaldan yihiin oo wax badan la arkayo oo xaggii dadka laga soo jiidan lahaa oo dadku meelaha ay soo galeen la soo geli lahaa oo TikTokta la soo geli lahaa oo laga wacdin lahaa, sida maasha Allah sheekh waxa weeyaan Makaaw, sheekhan maasha Allah magaciisa iga baxsan, allahuma salli ala Kenyaati, Kenyawi TikTok oo soo gala. Walaalayaalo, hablahayaga iyo hooyooyinkii baa tihiin, Nacam, waxaa la doonayaa dhaqanka Nebiga calayhi salatu wasalam in la qaato. Markaa diintu waa nasteexo, waxa weeyaan waa dhilay qabta, waa sidanay qabta, waa caynkanay qabta. Xilimay diintii taa noqotay, xilimay diintii taa noqotay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxa weeye nimankii gaalada la galay waxa weeyaan heshiis, ayaa nin soo baxsaday saxaabiya oo waxa weeyaan Abubasiira iyo Abubasiira inuu soo ahaa baa malaynaya, ayaa Nebigu ku yiri noqo, isagoo gaalada ilaalinaya waxa weeyaan heshiiska, noqo. Markaasuu saxaabigaasu dhexda fadhiisanayaa, markaasuu kii soo maraba gaalaba gomta u joogsanaya, marka dhinacay dhinacaba laga celiyay. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta waa Nebiga calool geel baa laga saaray dusha, isagoo sujuudsan baa calool dusha laga saaray, rasuul baa loo naasay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri, Nebi Allah, maxaad munaafiqiintan u dili weyday kugu dhex jirtaa saxaabta ku jirta? Rasuul waxaa la dhahayaa Nebi Maxamed baa saxaabtiisii dilay, taasuu kasii baqanaya rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka ninkan masaajidka ka dhexaytamaya, masaajidka ka dhexay kama inuu mafsado wado kama dhexaytamaya, aqoon buu sheeganaya, cilmi buu sheeganaya, waa sida weeye. Yaa adig kuu sheegay in adigu janno gelaysa? Yaa kuu sheegay inaad adigu waxa weeyaan yaa kuu sheegay? Waxa weeyaan marka hore yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar. Marka hore naftaada. Dad badan baa u baahan oo khamiisyada iyo garhka iyo waxaan iska qaato, marka hore u baahan inay iyagu isa saxaan oy laftooda saxaan, kadib baa waaligu. Culmo badan baa jirta oo qiimo badan oo sharaf badan oon weligood inay waxa weeyaan dhillo iyo wax la fuulo aan odhan, laakiin hadalku wuxuu u baahan yahay in daah la saaro. Hadalku wuxuu u baahan yahay in culummo markaad xidhan tahay shaarka culummo, inaad culummada ceebaysa maaha, inaad culummada waxa weeyaan fasahaad la dhex gasho maaha, in lagu yidhaaho garh buu leeyahay, cimaamad buu wataa, maa asfala min alkacbayn miisaanan fi naar, waxa weeyaan guntigana kor buu u qaaday maaha. Waxaa loo baahan yahay culummo siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhaqmay inaad u dhaqanto. Waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan xumaha ka reeb, wanaagga nafar aday kaa tahay fii sabiili illah. Asxaabta dhaqanka diinta marka xitaa taabiciinta dib loo noqdo, waxa weeyaan dunida tan way ka saahideen. Qaar badanna waxaad arkaysaa iyagoo wax walba wato oo afar afar qabayo oo dhinacan balaaye ka naaraya, birta ka naaray, isagana wax badan kaa waaninay. Soomaali baa laga hayay intuu masaajid ka dhakacay isagoo khudbaddii jimcaha dujinaya oo waxa weeyaan khudbaddii jimcahana waxa weeyaan khudbaddii akrinaya, dadka uga sheekeynaya waxa weeyaan sadaqaha la baxo, oo xaaskiisu ku dhex jirtay, xaaskiisu ku dhex jirtaa. Markay maqasho sadaqaha la baxo, kii laba haysa laba bixiyo, saddex macamuusoo lahaayo laba shaar bay macamuus iyo shaar bixisay. Markuu soo baxay buu yiri dhinacii yaree fadhi kudirirka ee Hargeysa, shaashida iyo khayrada iyo meelaha tago, wuxuu arkay macamuus iyo aan kabarkaba ku jirin. Mar wameda macamuus sadaqan kugu bixiyey bay jirtay, sodii maanta o dhan lahaa waxa weye oo anugu dadkan lahaa u bixiye maaniga igu waxa weeyaan igu eeg baa lahaa. Marka waxaynu u baahannahay culamo waxa weeyaan inaan igu dayano, waxaan garan weyn inaan dib u celino, culimmaduna inay kalfadhi ka yeeshaan oo ay culimmadu waxyaalaha khaldan iska qabtaan. Iyaga laftoodu waxa weeyaan waa bini aadam, waa khuliqa alinsaanu daciif, waxa weeyaan waa bini aadam, way khaldamayaan. Laakiin odhaahda afxumadu amba sheekh noqo amba wax kala noqo waa lagu dilaya. Sheekha maxaa lagaga haybadaysanaya? Waa intuu waxa weeyaan qaal Allah wa qaal rasuul. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano, 10 sanawaad baa wuxuu waday qul laa ilaaha illaa tuflixu, waa liibaanaysa. Nabiga dhaqamaadkiisa maxaa ka mid a? Daa'ifa dhagax lagaga soo saaraya ninkii waxa weeyaan dhagax saxaabi baa la socday, dhagaxaanta markuu iskaga dhigo uu miyir doorsanayay. Nin diintii Nebi Ciise haystaa soo dhaweynaya oo wax siinaya, uu soo baxaya, duco uu ducaysanaya, laba malag baa dul imanaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nagu inaan dadkan isku masaxno, nagu fasax. Nabigu wuxuu daaya kuwani kuwa dhama diinta u gargaari doonay. Nacam, waxa weeyaan markaa risaalad ummad wado ee diin wado eed haybad iyo karaamo wado, waa in waxa weeyaan adiga ay kaa muuqataa, waa inay hadalkaaga ka muuqataa. Sheekhow, dadka ha muubsadiin, dad idiga aqoon badan baa jira, dad idiga cilmi badan baa jira. Waxa weeyaan diintu maaha waxa weeyaan gar lala baxo oo waxa weeyaan iyo cumaamad la qaato. Diintu maaha waxa weeyaan in dhulka la eego, waa bartan weeyaan. Qalbigaagu inuu nadiif noqdo. Ninba ninku ka cibaado badan yahay, uu ka taqwo badan yahay, ayaa ummaddu ugu xilmo badan yahay, afkiisa iyo adinkiisuna. Waxa nabigaa yidhi alayhi salatu wasalaam, yaa Allah, yaan u damaano qaaday oo ka adkaanaya afkiisa, waxa weeyaan carabkiisa ummaddu ka waxa weeyaan janno yaan inaan waxa weeyaan afkaaga inaad wax badan ka xishooto Culummadu naftigooda ha xishoodaan. Dadka waxa weeyaan culummada karbaasha masaajid danba waxaa laga sheegay, waxaa waxa weeye lagu lahaa hoos tasbiiso, waxaa lagu lahaa xataa hoos Qur-aanka u akhri, waxaa lagu lahaa cibaadayso. Waa meeshii adigii Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku wada hadlaysay, ad Ilaahay subxaana wa tacaala la yaqaanto. Waa meeshii u baahan inaad khushuucdo, waa meeshii u baahan inaad aakhira xasuusato, waa meeshii u baahan inaad godka yara lagu ridiyo, waa meeshii inaad ka dhexaytantaa. Waxa weeyaan ma wanaagsan in xataa cid aad ka durtaa, diinta Islaamku ma ogola. Bal annaka noogu yeedha sheekha dhahaya dad in laga dhex dura goobaha Islaamka oo dad laga dhex xabida amba laga dhex xantaa diinta banaysay waa tee? Waa ceeb weeyaan. In qolo laga duro amba cid laga duro amba cid lagu aflagaadeeyo wax nasteexi way jirtaa. Maxaadire siduu rasuulku u maxadireey calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa dhaafsan waa bidco. Sheekhow, bidcaa tahay, waxaad diinta usoo kordhisayna waa bidco. Qofkuna hadduu bidca kusoo kordhiyo waxa weeyaan fa huwa raddu, isagaa dib loogu celiya. Marka waxaan meesha ka keentay adaan dib ugu celin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.